Suuqii waalidkayga loo geystay waanu cafinay, laakiin maanaan iloobin. Mar kaste waanu xusi doonaa sida caadiga ah.
Qof kastoo u baaqani gaadho meel kastuu joogo dalka iyo dibaddiisaba, waxaan rajaynayaa inuu ka qayb qaato ama.
Waa dhallinyaro iskood istiray, islamarkaasina isa soo abaabulay. Waxa ay baaq u direen guud ahaanba shacabka gobolka Awdal, iyagoo ku wargeliyey inay ka soo qayb galaan 4ta Februari oo ku beegan maalinta Sabtida 2023-ka, oo lagu qabanayo dhigta magaalada Boorama, isla markaasina loo ducaynayo oo tacsi tiiraanyale lala wadaagayo guud ahaanba ehelkii naga geeriyooday ee ay xasuuqeen SNM 1991-kii. Dhallinyaradu waxay cid kasta ku bogaadinayaan inay maalintaasi weyneeyaan, isla markaasina ka soo qayb galaan. Baaqooga ayaa sidan u dhignaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah dhallinyaradii gobolka Awdal, dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta bulshada gobolka Awdal meel kastay joogto, dal iyo dibad, kuwa Itoobiya jooga, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa dibadda jooga, inay ka qayb qaataan oy xusaan maalinta shuhadada oo ku beegan 4ta February. Sidoo kale waxaan aad ugu baaqayaa annagoo dhallinyarta ah inay gobolka Awdal inay iskugu soo baxaan dadka shaqeeya, macallimiinta, aqoon-yahanka, ardayda, hooyooyinka iyo dhammaan dhallinyartuba 4ta February oo ku beegan maalin Sabtiya, dhigtii Boorama halkay ka dhacday, inaan ugu ducayno shuhadadeennii, inay bulshadu halkaas iskugu timaado amba jaamacadda Adal horteeda 9-ka subaxnimo, haddii Eeba raalli ka noqdo, inay iskugu yimaadaan halkaa oon shuhadadeennii ugu ducayno, haddii Eeba raalli ka noqdo, 4ta February, 4ta February. Qof kastoo u baaqani gaadho meel kastuu joogo dalka iyo dibaddiisaba, waxaan rajaynayaa inuu ka qayb qaato ama uu faatixada u maro ama uu u duceeyo maalinta ama uu baaqa ka soo diro meel kastuu joogo ama gurigiisa iyo dal iyo dibadba.
Oo ah Cabdiqani Maxamed Ibraahim Caynaashe, kana mid ah ehelada shuhadadii waalidkii ay dhaleen dhacdadii 4tii February ku shahiiday magaalada Tamboorama. Waxaan halkan baaqan uga dirayaa inta aniga ila mid ah ee martay marxaladda agoonnimo in damiirkoodu uu siiyo inay maanta oo kale maalintaasi ay ku beegan tahay ee la asteeyey in ay ka soo qayb qaataan baaqaasi isagaa ayna soo ajiibaan. Qof kasta oo ree Awdalna waxaan baaq halkan uga dirayaa in uu ka faa'iidaysto fursadda tan uu halkiisa meel kastuu joogo magaciisa iyo masabkiisa isagoo aad kor ugu qaadaya inay xusaan maalinta tan. Waxaanu mar kasta diyaar u nahay sidii caadada ahayd inaanu mar walba u ducayno waalidkaygii. Waa nagu waajibiyey inaynu u ducayno qofkeena meytida. Waxaanu leenahay allahuma arxam mowtaana, allahuma arxam mowtaana baanu leenahay. Suuqii waalidkayga loo geystay waanu cafinay, laakiin maanaan iloobin. Mar kaste waanu xusi doonaa sida caadiga ah. Qof kastana waalidkiisa waa xusaa, meel kasta waa kaga xusaa, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Sida aan anigu qabo waxaa weeye sida qof walba aabihii inuu ugu duceeyo iyo ummadda muslimiintana meel walba ay joogaan inay isugu duceeyaan Ilaahay noogu waajibiyey.
Adigu haddii aad joogto Boorama, ma kuu qorshaysan tahay inaad ka soo qayb gasho 4ta Februari ee ku beegan maalinta Sabtida? Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.